Mararka qaar noloshu waxay markaasi ku siinaysaa waxyaabo markii hore kuula muuqday in aanay suurtagal ahayn. Haddaba maxay tahay qisada ku duugan garsoore dhexaadinaya ciyaarta kaba dambaysta ee finalka ee u dhexeeya xulka qaranka ee Argentine iyo sidoo kale Spain? Markii lagu dhawaaqay inuu markaasi noqday garsooraha dhexdhexaadinaya, waxa uu xajisan kari waayey ilmada, isagoo markaasi dareen farxadeed oo xooggan muujiyey. Hadalkiisuna uu ahaa: "Waan ku faraxsanahay inaan noqdo garsoorihii ugu horreeyey ee dalkayga ah ee markaasi dhexdhexaadiya cayaar kaba dambaysta oo final ah oo koob adduun ah." Waa taariikh aada u fac weyn marka loo eego taariikhdiisa garsooranimo iyo sidoo kale marka loo eego taariikhda garsooranimo ee dalkiisaba. Haddaba maxay tahay kala duwanaanshaha u dhexeeya Cumar Cabdiqaadir Cartan, oo ah garsooraha Soomaaliyeed ee markaasi loo diiday koobka adduunka la dhexaadiyo sanadkan 2026, iyo sidoo kale garsooraha aynu maanta qisadiisa ka sheekeynayno ee lagu magacaabo Slavko Vincic? Waa garsooro dhashay dalka Slovenia. Waxa uu soo bilaabay waayihiisa garsooranimo sanadkii 2010-kii, xilligaasi uu noqday garsooro heer caalamiya oo ka tirsan xiriirka kubadda cagta ee FIFA. Sanadkaasi oo ku beegneed xilligii la qabtay koobka adduunka ee markaasi lagu qabtay dalka South Africa, waxa uu ka ahaa daawade, inkasta oo aanu ka mid hayn garsoorayaasha dhexdhexaadinaya ama loo soo doortay inay dhexdhexaadiyaan koobkaasi. Waayihiisa garsooranimo waxay ahaayeen kuwo cusub. Sidoo kale rajadiisu waxay ahayd mid aada u ballaadhan. Waxa uu doonayay maalin maalmaha ka mid inuu noqdo garsoore dhexdhexaadiya koobka adduunka. Marar badan oo uu sameeyey juhdi, marar badan oo uu dadaal sameeyey, garsoorahani waxa uu dhexdhexaadiyey sanadka 2024-kii koobkii championka, finalkii udhexeeyay naadiga Real Madrid iyo sidoo kale Dortmund ee 2-0 ku garaacday Real Madrid naadiga Borussia. Xilligaasi waxa uu ahaa garsoore. Sidoo kale 2022 waxa uu dhexdhexaadiyey koobka Europa League. Sanadka 2026 waxaa loo doortay inuu noqdo garsoore dhexdhexaadinaya koobka adduunka ee 2026. Nasiibkiisu waa uu saaciday oo waxa uu markaasi helay dalkugalka dalka Mareykanka, isagoo markaasi ka mid noqday garsoorayaasha dhexdhexaadin doona. Slovenia waa dalka uu kasoo jeeday. Hore umay dhicin in garsoore dalkaasi kasoo jeeda inuu dhexdhexaadiyo koobka adduunka ciyaarta finalka. Waa taariikh u diiwaan gashan garsoore Slavko Vincic oo noqonaya garsoorihii ugu horreeyay ee dalkiisa ah ee markaasi dhexdhexaadiya final koob adduun. Geesta kale, haddiiba aynu ku lafaaqno qisadeena maanta, garsoore Cumar Cabdilqaadir Cartan waa garsoore markii ugu horreysay loo magacaabay inuu dhexdhexaadiyo. Slavko Vincic isagu waxa uu kaga duwanaa in markaasi loo ogolaaday oo uu dhexdhexaadiyo kulamo ka tirsan koobka adduunka 2026, in lagu qancay markaasi statuskiisa ama waxqabadkiisa koobka adduunka, saa darteed loo magacaabay ciyaarta finalka. Balse haddiiba markaasi statuskiisa lagu qiimeyn lahaa garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan, balse waxa markaasi loo diiday dalkugalka dalka Mareykanka oo waxa uu saamixi weyday inuu markaasi ka qayb qaato koobka adduunka sanadka 2026. Da'diisu waa 46 jir garsoorahan. Isagoo markaasi dareenkiisa cabiraya kadib markii loo magacaabay inuu noqonayo garsooraha dhexdhexaadinaya finalka, waxa uu yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa dareen aanan cabiri karin, waa murugo iyo farxad isku jirto oo aanan markaasi xakameyn karin. Sidoo kale waxa weeyaan inaan noqonayo garsoorihii ugu horreeyay Slovenia inay farxad gelinayso taasi ee markaasi dhexdhexaadiya ciyaar kaba dambayso final ah."